Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa garoonka Injineerisow degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir. Waxaad ku soo dhawaataan toban ciyaareedka kooxaha kubadda cagta ee Jazeera Sports Club iyo Raadsan. Waa la baasay, Jabriil Xasan Fariid ayaa baasay. Baaska qaybta koowaad ee ciyaarta waxaa samaysay kooxda Raadsan. Waa kan Cabaas Aadan Muuse. Kaalo, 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 banaanka, banaanka ayay kubaddaasi ka aaday. Michel Kaalo Herbal ayaa kubadda soo tuuray. Waa kan markan Jabriil Xasan Fariid, Michel Kaalo, difaaca kooxda Jasiira waa dhiibtay, laakiin kubaddaasi goolahaya Yaanle ayaa ku soo hormaruu soo saaray. Akila Papa, xidigii hore kooxda Heegan, meel fiican ayuu dhigay. Daahir, Daahir, Daahir kubadda waa uu soo tuuray. Meel fiican Cabaas Aadan Muuse xirka ayuu kubaddaasi u diray diilinta ganaaxa. Jabriil Xasan Fariid ayaa u taagan laadkan xortaa. Jabriil laad xora, Jabra, no, waa la soo saaray kubaddaas, halis ay ahayd. Ciyaartooyda badankooda waxay filanayeen in karoos uu dhex dhigi doono, laakiin goolka ayuu abbaaray. Gool ayaa Ayaanle ayaana sheekadaasi diiday. Halis ayay ahayd kubaddaas. Qalad ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Jasiira. Mid ka mid a ciyaartooydooda ayaa dhaawac sheeganaya. Qabsaday Ayaanle waa soo ciyaar geliya ugu dambeyntii. Herbal ayaa madaxeeyey. Jabriil Xasan Fariid afkore goolka. Jabra, Jabriil, goolku waa kees bariyey, waa khasaariyey Jabriil Xasan Fariid fursaddaasi uu helay. Waa jiitay, jiitay, waa wiswaalay, gees ayay kubadda ka aaday. Jabriil Xasan Fariid ayaa khasaariyey fursaddii ugu macquulsaneed oo ay kooxda Raadsan hesho. Meel fiican Cabaas, Cabaas waa soo karoosay oo Jabra maysan noqon, kubaddaasi bannaankii aaday. Cabaas Aadan Muuse ayaa kubadda soo karoosay. Jibriil Xasan Fariid ayaa sa madaxeeyey, laakiin maysan noqon. Weli sheekadu waa 0-0. Cabaas Aadan Muuse ayaa soo karoosay, Jibriil ayaa madaxeeyey, laakiin maysan noqon. Maxamed ayaa kusii laba daray qaybta koowaad ee ciyaarta ayaa sidaa kusoo ilaatay. 0-0 ayaa lagu kala nasaneeyaa Jasiira Sports Club iyo Raadsan horyaalka Somali Premier League. Qaybta labaad ee ciyaarta ayaa soo laaban doonaa. Babay, Babay kubadda waa uu soo tuuray. Meel fiican Eminayo, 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 ma noqon, ma noqon, ma noqon. Kona Cabaas, meel fiican waa kan Cabaas afkore goolka. Cabaas karoos isee u soo laabatay mar kale. Cabaas waa soo karoosay oo Jojo Yaasiin ayaa dhaliya kubaddu geeska keenay ciyaanka la yidhaahdo Cabaas Aadan Muuse. 1-0. 78 daqiiqa ayay gool heleen ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Raadsan. Jasiira xitaa haddii ay bareejo gasho way xaqiijinaysaa inay Serbiya aadaysa. Hadda hoggaankaaba laga sii qabtayba. Cabaas Aadan Muuse ayaa kubaddu soo karoosay, Yaasiin ayaa madaxeeyey, Ayaanle waa ka hoos baxday. 1-0, 1-0 ayay sheekadu noqotay. Diilinta ganaaxa bannaankeeda waa gudaheeda ayuu ka helay kubadda, karoos ayuu soo madaxeeyey. 1-0. Dadaalkii dheeraa ee Jasiira hal bacad lagu lisay. Xitaa haddii bareej hadda hadday helaan oo ciyaartu gooli gool ka dhigaan, xaaladda way sii cakarnaanaysaa. Qalad markan Kidhooka ayaa qalad lagu galay. Emenayo penalty isaga iyo goolaya Salim. 1-1 ma ka dhigi doonaa?
Mise waa khasaarin doonaa? Emenayo iyo goolaya Salim, Emenayo iyo goolaya Salim, Emenayo, Emenayo, 1-1, gool iyo gool ayay ciyaartu noqotay. Emenayo ayaana gool u soo celiyey ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Jasiira Sports Club, taasoo ciyaartu ka dhigay garba siman. Gool iyo gool, penalty lagu galay ayuu gool u bedelay. Rigooristayga dheh, gees ayuu ka siiyey. Walle rigooradan caadi ma ahayn. Emenayo waa ciyaaryahanka ugu goolasha badan ee kooxda Jasiira Sports Club. Abuukar Kidhoko, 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 maysan noqon. Maxamed Cabdulqaadir oo goolku waa kormariyey. Kona, geeska laad ama kona, geeska laad ama kona. Cabdifitaax Kente ayaa soo sameynaya. Cabdifitaax Kente waa uu soo tuuray kubadda. Waa kan Dunato, Dunato. Ugu dambeyntii ciyaartu way soo ilaatay, waxay ku soo ilaatay gool iyo gool. Jasiira Sports Club ayaana xaqiijisay inay u laabatay horyaalka heerka labaad ee Serie B-da kadib barbardhicii kulanka galabta. Waxayse gacanta ku haysataa laba kulan, iyadana waxay maanka sii gelinaysaa in Serie B sanadka dambe ay ciyaari doonto. Tabintii tooska ka imaanaysa garoonka Jariiso, degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir, horyaalka Somali Premier League, Raadsan iyo Jasiira, waanageetaa nabadgelyo.